U khushuucsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lidalik. Dharkiisa iyo dhuunigiisa iyo cunadiisa iyo cabidiisa iyo wixii lagu koriyeyba waa wada xaraam. Sidee loo aqbalayaa buu nabigu ina weydiiyey. Lama aqbalaya buu la soo taagay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam. Xadiis saxiix waa duca lahaa. Adiguna qof muslima baato, Ilaahay baad maraysaa oo waxaad doonaysaa in wax kaa aqbalo. Natiijada saddexaad ay leedahay waxa weeye carruurtii ehelka ayaa xaraamtu barakalaanay ka dhigaysa. Waad korinaysaa, korinaysaa, waxba kama jiraan. Waxaad adigu biirisay unbay dib ugu soo noqonayaan, ay marinayaan. Marka dambena in adiga khatar ku geliyaan bay u dhow yihin. Dadka xaraamta lagu koriyo iyo dadka xalaasha lagu koriyo, idinku taariikhda dib u raaca u fiirsada. Qofka xaaraanta caanka kuwa carruurtiisay ka go-antay. Cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Ninkii gabiya waxa uu leeyahay carruurtay ka laysaa cuqubadu iyo xaaraanta iyo dulmigu hadduu caano baas dhamo waa laga hunqaacinaya. Natiijada ugu dambaysa ugu khatarta badani waxa weeye raadadka adduunyada ka sakow, qabriga marka la gala ololku bilaabmaya. Tii qiyaamahana hadalkeeda badaa, Qur-aan iyo xadiid baa taa ka warramay. Dagaalkii Ilaahay baaba bilaabmay, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Iska ilaaliya ribada, meesha ribada la yidhahda iska ilaaliya. Wax kasta oo shareecadda dhexdeeda xaraam ku ah ku dhiiranina. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa dhabagal baa kugu jira, adigu ii arki maysid laakiin anaa ku arkaya. Ogow raadaarka Ilaahay inuu ku hayo subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Mirsaad waxa weeye cid aanad iska arkayn oo isagu ku arkaya dhaqdhaqaaqaaga, tallaabooyinkaaga, waka isha dabana uunka arkaya, uurka dabana Ilaahay. Marka arrintaasina waa ku fikira oo ku xisaabtama. Barakala-aan taaguma hayno, ehelkoo inaga xumaado taaguma hayno, aakhiro cadaabkeeda taaguma hayno. Waa siyaabaha Ilaahay uu yidhi uga badbaadiya naftiina iyo ehelkiina waa min alxaraam. Nafteena iyo ehelkiina waxaynu ka badbaadinaynaa min xamiyat aljaahiliya, naxliga iyo nacaybshiyaha iyo nashuushada ay leedahay qabaliyadu. Cuduradii bulshada aynu ka hadlaynaa iyo kaalintay sixideeda ka qaadan lahaayeen ragga lodkiinan oo kale ah. Alqabaliya, qabiil iyo qabaliya, casabiyadda iyo qabaliyadu waa qabiilka oo si xun loo isticmaalo, dhinac xun loo adeegsado. Ummadda Ilaahay abtirsiibuu u yeelay, ehelna wuu ka dhigay si ay qaraabada u xidhiidhiyaan, isugu dhaxlaan, u gartaan waajibaadka ka dhexeeya ee xigtanimo iyo sokeeyanimo iyo qaraabanimo ayaa looga dhigay dad isku rakiban, nasaban washiiran, tol iyo xidid buu Ilaahay ka dhigay, saas weeye. Laakiin casabiyadda iyo qabaliyaddu waa iyadiyo dhinaca khayrkale aan loo isticmaalin, dhinaca xun loo isticmaalo. Nebigu dhinaca wanaagsan buu isticmaali jiray. Markuu Madiine tegey muu odhanin qabyaaladii wanaas, muu odhanin rasuulku sala Allahu calayh wasalam, laakiin wuxuu ihi qabiilooyinkiina iska ahaada. Koow, suldaamadiinna iyo caaqiladiinu diyaar mau tihiin inaa islaamka qaadataan oo u shaqaysaan? Haa. Waayo haddaba nin walaba ciidankaaga diyaarso. Diintii islaamka ayaa dhidibada loo taagaya, shaydaankana waa la xoreynayaaye, suldaan walowba soo diyaarso. Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Cubaad, Sacd bnu Cubaada waxay ahaayeen salaadiintii Aws iyo Khasraj ee Madiina. Nin waliba halkiisibuu qaa'idul jeish ka noqday, suldaannimadiisiina way sii dalaacday. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkii la odhanayay isagu wuxu uhi ma aanu diyaarumay islaamka iyo arrimaha wadaan, waa la casilay markaa isagana. Haddaadna suldaannimadaada ma ogolin baa. Dagaalkii uu halkaa ka qaaday siduu nabiga ula dagaalamayay waa kii ku dhintay ee ku halaagsamay. Ilahay yidhi ha ku tukani salaadiisa, jinaasadiisa iyo qabrigiisa. Laa taqum calaa qabri walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Halkaasuu maray. Marka tarkibadii qabiilka iyo jiritaankeedii wuu saxay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi qolo walaba qoladiin iska abtirsiimadiina ehelnimadiina waa halkeedii magta ku bixiya, ku wada socda, laakiin walaaltinimo ka weyn baa jirta oo ah maxay? Islaamka. Saas isku ogaada. Tii baa lagu heshiiyey oo lagu wada noolaaday oo markii hore la iskuba dhexli jiray, lagu wada socday, caalamka lagu safeeyey, lagu xereeyey. Waxaynu odhan karnaa walaalayaal, qabyaaladda Soomaalidu way sunaysantay. Allaha caafiyo, Ilaahay naga caafiyo.
Dee haddaanay sumaysnin, maxaa dadkii caalamka ka duway? Ile dadkuba qabyaaladay leeyihin, nidaamana way leeyihin, formula iyo hab ay u wada socdaanna way leeyihin. Maxaa waalay dadkiiyo dee jaanjaanay? Haddaanay sumaysnayn oo dacawo waalan ursanin, dee maxaa ku dhacay haddaa? Maxaynu odhan karnaa? Yaa odaygii bay qaadatay, siyaasigii bay qaadatay, mutacalimkii bay qaadatay, wadaadkiibay qaadatay. Allah ina wada caafiyo. Waaya, markaa runtii ilaa laga xoroobo taa aynu nidhaahna ee waxa jira waxa la yidhaahdo alamraad alqalbiya, cudurrada qalbiga. Inaad ogaataa waa muhiim. Cudurrada qalbiga: xasadka, anaaniyada, isla weynaanta, kibirka, qabyaaladda, waa cudurrada qalbiga oo badan. Waxay legdamaan alla kacabsiga. Mar kastoo qofka alla kacabsigiisu weynaado weynaado oo kafadda alla kacabsigu hoos u sii dhacdo, cudurrada qalbiga way yaraada. Alla kacabsigiisu kolkuu qofka khafiifana iyo ogaanshaha aakhiro, ku fikirka aakhiro, cudurradan qalbiga markaana cuslaada. Marka waa laba arrimood, labada kafadood. Marka kan wax la saara, ka cuslaadaa dee dega, soo maha? Alla kacabsigaagu hadduu badan yahay, cudurrada qalbiga kibirkaa kugu yaraanaya, oo isla weynaanta, oo iscajabinta, oo qabyaaladda, oo xasadka, oo naxliga muslimiinta aad u qabto, waxaasaa yaraanaya. Mar kastoo taqwadii khafiiftana, kuwana koru sii kacaya oo bararaya. Waayo asxaabtii nebigu intanba way xambaarsanayeen wakhtigii hore. Mar alla markii iimaanku qanjaha joogsaday ayay waxani degeen. Isagiiyo qoladii oo jaahiliyadiina soo gaadhay, islaamkiina soo gaadhay, ayaa intaniba ka baxdo, iimaanku ka saaray. Qur-aankaa sheegay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xusa ummadiha. Uu canaananaya Rabbi ummadda. Id kuntum acdaa'an, markii aa colka ahaydeen dib u xusuusta. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiinu isu geeyey, ummaddu qalbigay ka wada socota. Fa asbaxtum binicmati ikhwaana, markaasaa islaamkii iyo nicmadiisii ku walaaloodeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkiibaa saarnaydeen markii hore islaamka ka hor. Fa anqadakum minha, godkaasuu Ilahay idinka badbaadiyey. Ilan dadka iyagoo saa u socda oo diin la-aantaa ku wada socda, waa god qarki, qabyaaladii bay ahayd, god qarkii ku tilmaamay, god naara qarki. Marka waxaanu leenahay intii meel wada joogta islaamnimadoodii iyo iimaankoodii iyo ummadnimadooda inay ilaaliyaan, kana shaqeeyaan dhismaha oo aanay ka shaqayn duminta. Qof walba waxaad ku xisaabtantaa, dee halkan joogi maysid oo waalidkeen iyo saaxiibadeen iyo aabbayaasheen way ka shubeen. Midii usoo warramay miya aragtay oo yihi bal warkaa iga gunta? Mid intuu xabaasha ka soo warramay, oday xabaasha ama saaxiib xabaasha ka soo warramay miyaynu hayna oo yihi warnimayo meeshan waxaasaa ka jiro, waxaasaa jiro, waxaasaa jira, basaa iyo warbixinta ay gunta lama hayo? Wuu libdhay, wuu libdhay, adna waad libraysa, waa hubaal. Laakiin waxay isweydiin leh, xisbiga iyo guruubka iyo dowladda iyo tolka iyo ardaagu miyay kula gelayaan iilka intay halkaa kula fadhiistaan oo halkaa miyay malaa'igta ka jawaabi karayaan? Maya, miyay midnaba nin qofka waxaa raacaya un wixii uu shaqeeyey. Intay ku aasaan, markay naftu kaa baxda, weliba waxay leeyihin dhaqsa u aasa, yay jinaasadu inagu qurmi, ka gaadhsiiyo hilbaha la carara ayay leeyihin. Yara daaya iyo aqalkiisa ha jooga iyo ooridiisa iyo ubadkii ma odhanaya. Halkan aynoo fadhiya odhan maaya, fadhigiisu inaan khayr lahayn bay ogi ee uu qurmayo, ka gaadhsiiya bay odhanaya. Oka Ibnu Simaak, imaam la odhan jiro cajiib ahaa, ayaa wuxuu xabaal buu xaadiray, meydkii baa laga soo dareeray. Markaasaa wuxuu iska dhigayaa qofkan la aasay oo kale ayuu iska dhigaya oo halkaa kasoo gabyaya. Gabay buu tiriyey markaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: tamuru aqaaribii jinaaba qabri wa kaana aqaaribii laa yacrifuunii wadawu lamwaali yaqtasimuuna maali walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni fabillaahi ma asraca maa nasawni. Tamuru aqaaribii jinaaba qabri, warnimaya mushkiladda dhacday, dadkii qaraabada ahaa intay aaseen ubay xabaashayda iska ag marmaraya, waxay haystaba ma oga. Wa kaana aqaaribii laa yacrifuunii, waxaa la moodaa qaraabadan tolkanay aasay inaanayba garanaynin, base xabaashayda waa ag marmaraya. Wadawul amwaali yaqtasimuuna maali, dadkii xoolaha lahaana xoolahaygii unbaabay qaybsadeenba, qaar tujaaraha oo anigay dhexlayunbaaba dhaxalkayga qaybsaday. Walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni, welibana inay dayntaydii dafiraan baa laga yaabaa qaarkood oo yidhaahdaan keed sheegaysa, dayna laguma lahayna naga da, oy dayntaydiina dafiraan oo daynta iga bixin bay u dhow.
Fabillaahi ma asraca maa nasawni, Ilaahay baan ku dhaartay si dhaqsaabay ilaaween raggaas. Ninkaasi wuxuu iska dhigay ka la aasay maanta inuu yahay, dadka kale si ay ugu cibro qaataan. Marka waxaynu uga jeednaa dee qofku waa inuu ku xisaabtamaa dadkan uu waalan yahay ee uu u dhimanayo ee uu aakhiro seegayo ee fiqitolkii kama janno gala uu leeyahay inaanay halkan la gelayn ee keligii u caraabayo. Taasina ku xisaabtan bay leedahay. Marka min xamiyat aljaahiliya, ereygaasoo Qur-aanku uu ku celceliyo, xamiyat aljaahiliya, suurat Fatxi, naxliga jaahiliyadda baa qabtay baa Ilahay u leeyahy gaaladii. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada dhaqankeeda iyo xeerkeeday doonayaan? Waa dhaliil iyo ceebayn Ilahay uu ceebaynaya subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay wax cusub in la keeno. Filimkaa hore waa lagu fashilmay. Filimkaa hore ee Soomaalidu ay soo waday ee ardaayada iyo qabyaaladda iyo noocyadeeda isugu jira waa runtii lagu fashilmay. Dadka dabaddana marar badan baad moodaysaa wixii isagii oo forgery sii noqday inuu soo gaadho. Markuu wuxuu originaalka yahay iyo markuu forgeryga yahay uu sii kala duwan yahay. Markuu waddanka xaggaa imika annaga nala joogo waa la is ag joogaayo, labadii oo islaynaya ama wuxuu isku sii noqonayaanba haddana mararka qaarkood isu qoslayo, is ag fadhiyo oo iscafiyayo. Mar dhexdeeraan meelo lagu dagaalamay baan u tagnay musaalax annagoo koox culimaa. Dabeetana aad baa la isugu baanayaa oo waa la murmayaa oo qoladii murmaysay ee dagaal qolaba qolada kale u baanaysay u hanjabaysay. Waxaa markii shirkii dhammaaday ayay isku soo dareereenoo mid baa wuxuu leeyahay, "Ar hebelow, islaantii saakasay ahayd, bal hore dawooyinkan usii qaad." Waa kuwii kale isleynayay. Waa tiina hebel siday ahayd saaka, way ladnayd, hoo xogaaga dawooyinkaa usii qaad. Saa ku dhow, haddaad habrahiinaba daweynaysaa, raggiina maxaa u dilaysaa? Soo islaamihiina daweynaya. Marka tiyo kuwaas iyagu waa life, way ag joogaane, tiyo musawara oo lasii burburay baa halka soo gaadhaysa, dabeetana saa idina la qarxaysa, markaasaa muddo dheer la qarxaysa. Ilaahayna daweeyo. Marka taasina walaalayaa waxay u baahan tahay waari bal sidhinkii wuu inagu dallacan yahay, yaa laga yar dabciyo, in laga dabciyo, Ilaahay naga dabciyo wixii xun, Allah naga dabciyo, oo dhinaca binaaga aynu u shaqayno oo qof waliba aakhiradiisa u tudho oo Ilaahaysana uu eego subxaana wa tacaala, isha Ilaahayna uu iska eego. Waa dadku qolana waxay u shaqaynayaan dee dilka, qolana noolaynta. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay laba doorun bay dadku qaadanayaan. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka qof dilay waxaan ku qiimeeyey baa Ilahay uri kutubtii horena ku qornaa inuu dadkao dhan wada laayo kale. Qofka hal qof badbaadiyeyna inuu dadkii oo dhan wada badbaadiyo kalu ka dhigay. Marka adigu dee kolley Ilaahay baa ayaynu ishortaagaynaa, waa inaad ku xisaabtantaa dadka loo soo joojiyo inay dadka badbaadinayaan ee aan qiyaamaha loo soo joojinin dadka dadka ee laynaya. Taasaa aada iyo aada muhiima inaad maaragta ku xisaabtanto. Nabigu wuxuu leeyahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Ummadiyo dadka waxa ugu khayr badan ka ugu waxtar badan, ummadda waxa ugu shar badan weeye ka ugu waxyeelo badan. Taana waynu isla fahamnay. Marka quu anfusakum wa ahliikum, nafta iyo ehelka waxaa laga badbaadinaya intaasoo arrimood aynu sheegnay: umuurtii ijtimaaciga, arrimihii caqiidada, arrimihii caalamiga ahaa, arrimihii dawliga ahaa, arrimihii shaksiga ahaa, mid walba waxbaynu ka taabanay. Waxaa intaasii raacaa inaynu nafteenna ka badbaadiniyo ehelkeenna balwadda. Amay garateen balwadda? Dee rag badan baa dee lowga iska laaba ama iska qayla ama iska beeriga iska buufiya. Dabliq bay odhan jireen odayaasheenii hore. Dabliq, dabliq dee habaar bay ahayd, laakiin iyadii oo la liqayaynu haynaa imanka. Life baynu arkaynaa dabkii oo la liqayo. Yaa waa qof laamidaa gaarigu maraya cabaya oo kale. Cilmiga caafimaadka markii la diraaseeyey, qaybuhu qofku cabaya dee waa laami buu cabaya. Caalamku sigaarka la shida haddii la isu geeyo dhowr sano bay yidhaaheen wuxuu samayn lahaa dhowr kilomitir oo laamiya. Caleentu do xoolaha uga badsadaa bay odhan jireen odayaashii hore. Keebaad sheegaysa? Waa nacas xunoo caleenta xoolaha ka badsada. Waynu aragnay iyadoo la gurayo. Maanta waxaynu odhan karnaa lacagta aad dirtaan iyo lacagta xoolaha nool ka soo baxdaba jaad baa lasoo siistaa, wadamada jaarkaa lagaga soo iibsadaa. Lacagta qolana bacadka u marayso Khaliijka, Idinkuna barafka u maraysaan iyadoo la biiriyo buurbuuran ayaa lagu soo iibsadaa, caleentaa sumaysan ayaa lagu soo iibsadaa. Dabeetana waxaa lagu bedeshaa waali. Dadka 80% inta waalana jaad baa waalay ee ku xaraysan xeryaha, dadka dhibirka ku xaraysan jaad baa waalay, waa macruuf daraasadii la sameeyey. Marka la xareeyo jaadka laga xareeyana way bogsadaan, markay qayilaan ay marqaamaan iyagoo gaajaysanna way waashaan. Marka waxa weeyaan kolka lacagtii aad ku tacabtay iyo xoolahaagii noolaa iyo dahabkaagii aad sun soo siisato, ummado kale baalankoodna aada caawiso, waxaa lagu tixgelin karaa inaad tahay dad waalan oo dal ku sugan. Natiijadu yusaawi kolka kaa loo geeye kaa loo geeye, natiijada waxay soo baxaysaa dad waalan oo dal ku noolun. Adduunyadana marka la doonayo dal in lagala wareego dadka, daroogada lagu roonaadaa. Dee Maraykan iyo waa garanaysaan Australia iyo qaaradda America iyo Australia, dadkii asalka u lahaa suuqaa lagu siiyaa daroogada. Almuhim, istaraatiijiyad tan ka duwan baa la doonayaa. Waanu marqaanay iyana waanu fowtaanay iyo waanu qaadiraysannahay iyo waanu xaraaraysannahay, filimkaasi socon maayo, kaasi wuu fashilmay. Marka waxaa loo baahan yahay wax ka duwan baa loo baahan yahay. Waxaa iyadoo halkaa ay marayso, markaan anugu dabagalay, sariflayaasha weydiiyey, dadka wax maamulay iyo wasaaradaha maaliyadaha weydiiyey, waxaa soo baxaysa lacagaan caadi ahayn oo laga yaabo qaybaha Soomaalidu inay degaan jaadka oo keliya lagu isticmaalo maalintii $1 bilyan sanadkii. $1 bilyan buu dul maraya sanadkii, maaha 900 iyo 800, $1 bilyan buu dul maraya. Intee oo cusbitaal buu dhisi lahaa, intee oo gaajo ah buu reebi lahaa, intee oo laami buu samayn lahaa. Idinna isagoo bahalkii soo duugoobay oo curdinkii soo dhaafay oo maraya garaabadii riyuhu cuni jireen, haddaa idinkuna ruugtaan, dee waa nacasnimo tii kale kasii daran. Marka waxaan odhan lahaa, inta aad siisanaysaan qoys baktiyaya ku nooleeya, qoys baktiyaya iyo agoon baktiyayso feedhuhu kuwa ay soo baxeena ku nooleeya. Ilaahayna intaa ugu dhowow. Adduunkaana waa lagu weydiinaya markaad ilaahaysa soo hortaagtee, ka toobadkeen. Istaraatiijiyadna ummadeenna aan u jeexno, innaguna aan horseed ka noqonno. Waxay kaga duwan tahay daroogadaasi daroogooyinka kale caalamka lagu isticmaalo. Daroogooyinka kale caalamka koox kooban baa isticmaashay, booliska isariyada, laakiin nasiib darrada innagayna haysataa waxaa isticmaalaya acyaantii ummadda, waa culimadii oo le waa quudawliyo kitaabkaa lagu daalacdaa. Rag baa odhan jiray caynkaa, maalmadaad maad inaga daysid, waa quudawliyo qur-aankaa lagu akriya. Xaguu markaasu markuu qofku cuno ayuu wax kale bartiraynaya, nooc kaluu noqonaya, xaguu qur-aan ku akhriyaya, uu dalacan yahay. Odayaashiibaa marka halkan ka tagtaana xaggii ugu tagtaan ayaa waxay ku leeyihin, maasha Allah, waad soo degtay, muddo dheerna ismaynaan arag, fadhi aan isku waraysano. Fadhigu kuu sheegaya waan qayilno. Siyaasigiiyo mutacalimkiina iyana waa saas oo kale, shirkii baa lagu qabanaya. Marka waxa weeyaan ummadaha kale inay darooga tahay layskuma khilaafsana. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-ad kastoo wax diraasaysan way soo saareen warbixinta. Dee qof canaatamaya mooye qof kale internetka sadka aqriyi karaya, waa macruuf. Marka daroogadeennani waa daroogo acyaantii waddanku ku ibtilaysantay oo ka duwan daroogooyinka kale caalamka. Marka walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa balwad shaahaasaa inagu filan iyo marqaan, halkaa ayay sii dhaafi. Wixii aynu wadnana aynu iska dayno. Lacagtaad diraysaana qofka dhaariyo dhaariyo, waxaa tira Ilaahay baa kugu dhaariyay lacagtaa doolarkii aad soo diray, raashin iyo dhar siiso, carruurtana waxbarasho sii, ka daaha ku qaylina. Haddii markaa aanu dayn karayninna xaaskiisa ugu dhiib, haddaanay dee iyana qaylin. Waaba khatar. Way jiraan dumar qayilaana. Waxa la wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Haddii aad dayn weydaan ragow, dee dumarkiina way idinla fadhiisan mafrishka yara barkimooyin bay soo dhigaan. Yamantaa markay Soomaalidu yidhaahdaan annaga raggunbaa cunee dumarku ma cunaan, bay idhahdaan yaa akhi wallaahi dalamtum alxurma, wallaahi walaal islaantii waa dulmidan oo maadha kula wadaagtee siisi. Markaa mafrishkaasina wuu jiraa, isna wuu bilaabmay. Marka haddii labadooduba cunaanna dee cid loo ciirsadaaba ma jiree, bakhaarka ugu dhiiba, waxaad tidhaahdaa raashin iyo dhawsi kaasha ku siin. Aad ba umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazahu Allahu khayran. Waxaan u maleynayaa Ilaahay hanugu anfaco subxaanahu wa tacaala muxaadarada qiimaha badan Cinwaankeedu ahaa ehelkiina iyo naftiinaba ka badbaadiya naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen jazaahu Allahu khayran sheekha muxaadarada qayimka ah. Hadda insha Allah waxaan guda gelaynaa dhinacii su'aalaha. Waa ka xumahay runtii waraaqe iyo waxaas in waxaan rabnay in iyadoo qoran macnaha, laakiin qaacada oo yar iyo dadka oo aan aada u badnayn, insha Allah waxaan jeclaan lahayn qofkii su'aal qaba inuu gacanta taago, anaa markaasi insha Allah u fasaxaya. Saasaan macnaha ii sheeg. Waxaan aada u jeclaan lahaa mawduucii sheekha uu ka hadlayay iyo guud ahaan mawaadiicda la xiriira jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka ama Denmark ku nool, arrimahana diinta naga khuseeya inaan sheekha weydiinin. Sheekha maadaama uu Soomaaliya ka yimid, arrimaha waxaan jeclaan lahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda dhinacaasi, inaan insha Allah aan xoogaa dhinacaasi eegin, laakiin su'aalaheena inay ku wajahnaadaan insha Allah wixii anaga naga khuseeya, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark. Marka insha Allah su'aasha koowaad yaa ugu horreeya insha Allah? Hayaha akhuuna Cabdilghafaar, marka codkii kor u qaad insha Allah si markaas sheekha ku noqdo.
Sheikhow, waxaan arkay TV-yaa noogu jira kanaalo Soomaaliyeed. Soomaaliyana waxaa ka dhacday dhibaato iyo burbur. Dhibaatadii dagaalka waxay keentay abaar, silic, saxariir, barakac bay keentay ummadiiyo. Waxaan arkay ugu dambayntii roob baa meel ku da'aya, dad baa daad qaadaya, dad daadkii ka dacwoonaya oo leh daad baa la qaaday, caalamka hala soo gaaro. Marka ummaddii waxay ka tageen allihii abuurtay inay u dacwoodaan oo yidhahdaan ilaahu naga qaad, ilaahu maxaa la yidhahdaa barwaaqadan noo dhibaatada noogu bedel barwaaqo. Culamo taa ka hadashoo tiraahda, meediyahaa soo horfadhisoo tiraahda, war intaad leedihiin beesha caalamku ina soo gaar, yaa allihiidin abuurtay baryana maana arage. Xaggaasi see wax ka yihiin xagga culammadu? Mayay ku yar tahay Soomaaliya mise waa mid iyo labo kaasna uu iska aamusay? Taasaan u baahanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhibaato runtii jirta, abaartana in laga soo qayliyo, roobkana in laga soo qayliyo. Mararka qaarkood qalad baa ina yar galay ah in loo qayshado hay'adaha, oo cudur hay'ada la idhaa baa dadkii ku dhacay, hay'ad baa wax bixisa. Meelaha waxaa laga yar bixinaya dadka ku lugoe nasiib daraa dhacday. Marka halkay dadku isku tashan jireen ayaa waxay odhanayaan maamulka markaa ay joogaan waa inayna soo gaadhaa dowladaha iyo hay'adaha iyo beesha caalamka. Erayo noocaasay xafideen baa jira. Markaasaad arkaysaa qofkii reer miyiga ahaa dee waxaan malaha wuu maqlayuune. Ilaahay baa mahadle, nicmo waliba nuqsaan leh, waxa aynu yeelno, waxa aynu qabsanno, tiiba tanaa ka badan. Marka waa qalad jiro, mafaahiimta qalloocatay bay ka mid tahay, aragtiyaha qalloocday halkay ummaddu iyadu isku tashan jirtay. Marka inay dadku marna abaar ka cawdaan, marna biyo ka cawdaan, wax qabadaraday keenaysa. Waktigii beerahan la qodan lahaa waa waktigan la qaylayo. Nasiib darrada dhacday waxa weeye imika ardaagii geela mafrisha, geeljiriba caanahoodii waxay soo siisanayaan jaad iyo sigaar, dabeetana haash midhan baa ka buuxa ardaagii geela ee laga ilaalin jiray dumarku inay ag maraan. Berigii hore waxay odhan jireen yaanu geelu la degin ari jirka oo dumarka iyo uu ku shaashoobaya. Waxaa iminka isagiiba ardaaya garaabaday barkanayaan. Anigu intoon meel tegay bay yidhahdaan barkimadaa iska barko, garaabaa ku jirte. Markaa nasiib darrada dhacday bay ka mid tahay. Ummadduna had iyo jeer waxqabsi waxqabsi bay u baahnayd. Wadaadoo qurana maaha, wadaadku bulshadunbuu ka mid yaho, kelmadunbuu odhan karaaye. Waxay u baahan tahay qurbajoog, mutacalim, maamul, wadaad, in dadka la iskaashado. Sidan ku sii jiri maayaan ummaddu, jiritaankoodii baa halis ku jira. Xoolii baadiyana way ka baaba'aya, iyagoo cayr hurdamayoo socda ay magaalooyinka soo galayaan. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad la keeno, lacagta lagu qayilayana beeraha loo geliyo, waxaanay cunayaanuna biilka loogu dirayana mishiina u geliya iyo shay ay ku shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa $10,000 oo sanadkan u dirtay, dee haddaad mashruuc tidhaahdo adugu xooggaaga soo saara, ku qaylin oo lacagtana xawilayse, anugu waxaan ku iibinayaa waxa iyo waxa iyo waxaasood beer ku qodo, wax ku samayso, mashruuca ku hirgeliso, shaqaysa. Dee waa xal weeye, xal weeye. Marka xal baa laynooga baahan yahay, wadaad iyo caaqilba la isu kaashado iyo mutacalimba.
Jazaa Allah khayr. Xaaj Faarax insha Allah.
Allah ugu anfaco wacdi.
Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa inaad wacdiga noo jeediso. Waxyaabo badan oo dadka ka daahanaa iyo wixii la garanhayay baad garanaysaa ee si aad u sheegto faahfaahsan. Mushkilooyin badan bayna haysteen, barbar keliya waxayna haystaan Soomaaliya. Waxaa haystaa hadda hadalkaa ugu badan baan ugu leeyahay raggii, siyaasigii, ilmihii yaraa, dumarkii, qof walba midyahaasu taagan yahay. Midyahana wuxuu doonaa buu ka sheegaya. Waxaa laga sheegana siyaasad iyo isku dir iyo qabiil baa u badan. Inay culimmadu taa xakameeyaan in laysku dayo baan anigu soo jeedinaya. Midiyahan siyaasadda iyo isku dirka dadka iyo arrimahan colaadaha laga hurinayo, inaad sidaasoo muxaadarooyinkaasoo kale in la badiyo oo la xakameeyo inaad isku daydaan baan soo jeedinaya.
التوصية، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. شيخ حسين إن شاء الله.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore horta sheekha iyo culamada kale oo yani noo casuumtay sheekha inuu wacdi baan dhihi jirnay waagii hore, na wacdiya Soomaaligii hore noo kasabtay ama noo dalabtayba waa mahadsan yihiin. Su-aashayda waxay yani ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka oo mawduuca uu ku saabsanaa yay ku saabsan tahay. Annagu been iyo run waxaan ku keennaba ehelkayaga waan keennay marka hore qurbaha. Markaan keennayna canugii waa soo barbaaray xoogaa, islaantiina waxay la qabsatay habka dimuqraatiga waddamada Yurub yaallo. Inta badanna dadka yani qurbaha jooga Soomaalida ah shaqaba ma qabtaane, xoogaa yaroo cayr ay meelaha ka qaataan. Awooddii aan ku lahayn macnaha yani rijaalnimada oo aayadaha Qur-aanka ay sheegayeenna yani maaragtay waa naga nusqaantay. Ama qaamashadii ama saamayntii qoyska uu nagu lahaa aad bay liciif u noqotay. Canugii oo soo barbaaray, islaantii oo Yurub joogtay iyo waxbaa iskaashaday. Marka maxaa nala simanood nagula talin laheed culimo ahaan, yani maaragtay haddii saamaynta iyadii ay sidaa u yeelato, haddaad tiraa qoyska waa kaxaynaya xataa aanay kuu suuragelaynin, canuga canaantaada iyo wixii haddaanu yani hooyadiis laga yaabo inay la safato, haddii Ilaahay kuu royo meesha aad joogtay inay Yurub tahay oo arrintiiba laga bulaalinayo ama laga ididiila gelinaya, maxaad kula talin lahayd ragga Yurub jooga oo waalidiinta? Aad baad umahadsanta.
جزاك الله خير.
Bismillah. Nin wadaadabaa miyi buu tegey, roob baa helay, kitaabkii baa ka qoyay, kitaabkii ayaa ka qoyay. Markaa ninkii uu martida u ahaabaa sidaa u eegado, wuxuu ihi kitaab gurigiisii loo diiday sayaxa laabaday. Wadaadab, haddaad gurigaagii kitaabkaaga ku haysan weydad warwareegaysa dadba wuu kaaga qoyin. Marka wuxuu leeyahay maxaa ku wadwaday maad meeshaada iska joogtid bu intaad kolba reer martiyayso. Markaa iminka dad saluugay dalkoodii, dadkoodii, dunyadoodii oo marti noqday oo yidhi gacmahaanu taagnee ma tashan karayno, noo taliya, silica laabaday, Allaha ka saaro. Xalku waxa weeyaan anigu arkaya inta martidan la yahay sidan nolol dad samaystaynu soo dhex galay ee noloshii markaa inaad sideedii ula socoto, maca gaalnimadeedii, maca faasiqnimadeedii, inaad sidaa ula socoto iyo waa system. Waxani system weeye, system baa la dejiyey. Markaa systemkiina lama socon karno, mana barbar socon karno. Lama socon kartid oo dee gaalnimaa ku jirta waxyaaba badan oo dee dhaqankiibaa ku diidayay islaamnimadii, mana barbar socon kartid. Marka intayna haystaa waa intaas. Iminka intaad dareemaysaa waxa weeye systemkii aynu nimid oo aynu lana socon kari laanahay, la inoona diidanya inaynu barbar soconno, barbar soconno. Dadkii waa wada xor, soo maa? Carruurtii waa xor, xaaskii waa xor. Xornimada islaamku ma diidin, laakiin dee xuduuddii islaamku uu dhigaa la dhaafaya mararka qaarkood.
Taasaa markaa mushkiladda keentay. Marka anu waxaan isleeyahay qofkaas ilaa uu dalkiisii uu wax ka ahaa tago inta ka horeysa dawakhaadaas uu ku jiraya, dawakhaadaas uu ku jiraya. Marka waxaad samaysaan lugna baqa lugna dirir baa la yidhi. Haddii intaasi ay idinku yara jirto oo yar baqanaysaan, xaggaa ka yar baqanaysaan, annaba waanu joognaa, waa iska Khayre. Bal lugna xaggaa ku yeesha, lugna xagga, oo reerka xaggaana qayb ha joogta, xaggana qayb ha loo dalxiisiyo carruurta, deegaan ha looga sameeyo, xoogaa shaqaa ha looga abuuro. Mar xaggaa waxaa ka soo bartaan, marna halkan saaxiibo halkaas ugu soo sameeya, hala jeclaysiiyo waddanka. Ku qanci marka qofka bani aadamka in qalbigiisa la qabtaa ka roon in jirkiisa la qabto. Marka quluubta maatida qanciya. Had iyo jeerna marka geynaysaa waddankii iyaga ha dirina, laakiin raaca jawiga diyaariya. Anu waxyaabahan dareemaya waxaa ka mid ah dumarkii iyo carruurta turunturo inuu waddankii qofku ama dego ama uu ka shaqaysto ama wax ka barto, inay ku turunturoodaan arrintaa oy saluugaan ragga ugu wacan mararka qaarkood. Bale marka aad dirto ee ay u tagaan dadkii xigtada ahaa oon isgaranayn oo dhaqankoodii yara kala duwan yahay, way isku dhacayaan kolkiiba, markaasay soo nacayaan. Tusaale, marka meesha ay ooridii tagto, carruurtii yaryareed halkan ku dhalatay oo iminka roonroonna ay wadato, dadkii halkaasina ay ahayd dad reer miyihoo wax wada cun lahaa, waxba la iska wada cuni jira, waxba lama kala lahayn, ee dharkoodii ay ka qaataan, bokod manigoodii yaraana ay ka qaataan, kabaha ay gashan yihiinna ay kala baxaan, kaftan iyo dacaayadna ku hurgufaan. Waa xaqiiqada dhabteed anigu oga. Dee waa meel dacaayad, waa nolol geeljiro ka soo jeeday. Dacaayadda iyo qofka had iyo jeer aad adag, qofku waa inuu aanu xanaaqin oo dacaayadda iyo kafta kana waa la abuse gareeye buu leeyahy oo ula soo taagay, muxuu afaarahayga u galay iyo shuruuntayda, xorriyaddayda, xaqayga waa kala maan. Labada bilood oo horreeya ay odhanayaan kuwani cidima casuumayso, dalxiisna lama geynayo, isagu baa lagu soo jeedaya. Khalaas hooye, inaga kaxee, inaga kaxee hooye, dadkan waa dad waalanay. Khalaas, dib ugu noqon maaya. Laakiin haddaad tagta adugu kuwa dardaaran baad sii siinaysaa, waxaad leedahay dadkan waa ehelkiinii, dhaqanka iyagu waxaa in wax la wada cuno, islaamkeenaa sidaa sheegaya, waa aabbaha, waa hooyada, waa habaryarta, waa eddada, waa walaalaha, soo dhowe, islaamkaasaa ku faraya, saasaynu gaalada kaga duwan, Ilaahay baa inagu naxa. Wacyigelin baad sii siinaysa. Kuwa halkaana waxaad leedahay waxaan soo wadaa qolo. Sirtaan idiin sheegaya halkay iska qaban laadahay. Waxaad leedahay qolo ummado kale la soo dhaqmay oo aan la taataaban karaynin, ha dacaayadaynina, waxbana ha weydiinina, wax siiya, subaga siiya, caanaha siiya, dalxiis soo mariya, maalin boqol ha casuumto, ha la kaftamina, ha dacaayadaynina. Iyagana waad ku akhriyaysa. Haddii kale dib idinku soo noqon maayaan, aniga hayaarsanina. Iyaguna markaa ha feejignaadeen, wax dhexaa soo baxaya. Markaa waxa laga yaabaa inay jeclaadaan waddankii oo marka hadday taasi ku suroobi weydo, waa aniga aragtidayda, dadka xigtada ugee marka hore ha soo bariidiyaan, wixii aad siin karaysana sii, tuuladooda ha dejinina, magaalo kale deji. Markaa iyaga marka hore markay soo bariidiyaan ay soo salaamaan qaraabadaada, caasimadaha kale nabadgelyadaa gee ee aanay qoyskaagu deganayn, dad jaaroo wanaagsan iyo dad akhyaaroo fiican u dhex deji. Markaa waa la isa salaamayaa oo kuwaas wax badan weydiisan maayana, jaarnimo iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay kala kulma. Dad xidid iyo xigaal ah oo durugsan oo casuumay arki doonaa. Laakiin nin waliba markuu kaxeeyu yidhaahdo annaga dee baabul ardaagii ee ardaagii buu dhex geeya, ardaagiina yidhahdeen waa jannaalayaal yaryar oo soo degay, khalaas, dib ugu celin kari maysid sanad dambe. Marka waxay u baahan tahay meeshii la kala badbaadiyo dadki oo ilaa madaxa isu gelin. Sii socda waad odhanaysa, anaa soo shaqaynaya. Markay sii socdaanna tanay kala kulmayaan, dab bay ku joogsanayaan, khalaas, dabeetana sanad dambe ku kari maysid. Marka waxaynu u baahan nahay, mushkiladdu waa maxay? Reer hebel baa soo noqday, reer hebelba waa kuwii guuray soo noqday, hadday naf leedahay meeshu maxay u joogi waayeen? Reer hebel kalaa soo noqday, Sheekh hebel baa carruurtiisii soo yaacay, marka maxay u soo yaacay? Marka waxaynu u baahan nahay in wax la xisaabiyo, dadka dalka la jeclaysiiyo. Guri yar baad masalan usii dhistay, koow, shaqo yaroo biil kuga soo baxana waad samaysay, saaxiibo fiican baad u samaysay, madarisad wanaagsan oo qur-aanka ka dhigto, Tii marka ay tagaan ay arkaan meel iska miyir qabto caadi, wallaahi way fiicanta. Dadka qaarkood markay degaan way jeclaystaan carruurta, qaarkoodna markiiba way kasoo yaacaan. Waa sida nolosha loo fareem gareeyay ku xidhanta. Waa mahadsantii.
Xaqiiqatan jazaa Allahu khayran Sheekh Maxamed, runtii waa khabiir. Culamadii iyo ducaadii Soomaaliyeed ee noo imaanayay galbeedka, gaar ahaan Soomaaliya noogu imaanayay, runtii khibradda gaar ahaan uu mar walba aan ka faa'iidaysano aad bay uga duwan tahay culamada kale. Muxaadaraad fara badan oo kaga hadlayo nolosha dhabta ee Soomaaliyeed ee galbeedka iyo nolosha dhabta ah ee Soomaaliya uu isbarbardhig ku sameynay YouTube-ka ka heleysaa insha Allah. Haddii macnaha hadda akhuuna Cabdinuur ba su'aal insha Allah, tafadal.
Maxamed, waxaan Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda waxaa soo badanaya maaragtay wax yarna waad ka taabatay oo ah arrintan maalinta xorriyadda.
Intay istaagtid kor.
Awal hore waxaynu lahaan jirnay maaragtay sanadkii hal mar ama laba jeer. Hadda Soomaalidu way waalatoo way kasii badatay. Waxaan ka baqayaa 12-ka bilood inaan marba isku qabsano. Marka taas horta ma noo bannaan tahay annaga dhalinyarada inaanu ka qayb galno amaba maaragtay in la qabsano bahasha si loo dabaaldego? Taasi waa mid. Tan labaad oo aad mataqaana ka hadasho waxa waa jaadka laftigiisa. Bulshadeena waa waxa baabiyey, waa saas oo kale. Laakiinse waxaa laga yaabaa marka qaarkood isweydiiyaa, xumaantiisa waynu ognahay, laakiinse inagu iskama reebno. Xataa haddaynu odayaasha yihiin, culimada hadday yihiin, waxyaalaha badan oo kale waa laga yaabaa inaan iska qabno, laakiinse taa laftigeeda waxaad moodaa waxba iskama qabno runaantii, waynu iska indhatiraynaa. Ayadduna de waxay qowmku isma bedelayaan mataqaana jeer ayagu isbedelaan, isbedel kuma iska imaanayo. Marka taa laftigeeda miyaynaan inagu dhaliil ku lahayn Soomaali haddaynu nahay, culimo iyo caamaba mataqaanaa, maadaama aynu waxba ka qaban runaantii inagu wixii indhaha ku daawanno?
Bismillah, way ku jireen cuduradii bulshada ka sheekeynayay akhlaaqa, macnaha dhaqan xumada. Midun baan idiin sheegi lahaa, qof kasta oo inteena ka mid a ama muslimaba laba xil baa saaran. Xil waxa uu ka saaraya naftiisa, xilna ummadiisa. Waa kan aayaddu sheegaysa, walcasri baa sheegaysa, walcasri ina insaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camilu saalixaat. Waa xilkii naftaada kaa saarna. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, waa xilkii ummadda kaa saaraa. Marka haddii aad iska cibaadaysato ood iska dhowrsoonaato, qiyaamaha su-aasha Ilaahay ka badbaadi maysa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haa, saalix baad ahayd oo waad wanaagsanayd, laakiin hal kunta muslixan, ma ahayd mid wax wanaajiya. Anigu waxaan rusushayda usoo diray inay iyagoo wanaagsan dadkana wanaajiyaan. Dadkii rususha dhaxlayna waxaan ka doonayay qofku inuu waxna isaguna wanaagsanaado, ummaddana wanaajiyo. Marka hadduu ninka sheekhi gurigiisa iyo reerkiisa ku urursanaado, ninka mutacalimka ama odaygiina gurigiisa iyo reerkiisa ku urursanaado, ummaddiina aan cidi isu taagin islaaxinteeda, kaalintii kamaynaa soo bixin. Marka wadaadada qura ma saarna, dhallinyarada, rag iyo dumarka, odayaasha, mutacalimiinta, ragga qabaa'ilka, mid walba waxa saaran wixii uu arkay xumaana inuu ummadiisa uga digo. Waa tan aayaddu sheegaysa, cinwaankeenu ahaa oo culimada qura lagu eegay. Wixii aragtaan inuu xun yahay ka shira sidan oo kale. Horta arrintaa ka warramo, miyay nagu fiicantahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan? Maya. Haddaba walaalaheenna waxaa sameeya aynu u yeedhno, casuumadu sameeya. Walaal, waxaan u aragnay inuu xun yahay, ha fadeexadaynina, laakiin u naseexeeya. Fadeexad iyo naseexa way kala duwan. Soomaalidu had iyo jeer dhinaca fadeexadday ka abbaahaan, laakiin ciddii qalad gasha ama balwad ha ahaata ama dhaqan xumo waa loo yeedhaya, si gaaraa loola hadlaya. Waxaa la yidhaha annasiixatu fi lmala'i fadiixa. Inaad bulsho dhexdeed qofka uga naseexaysa waa fadeexad. Waa loo yeedhayaa, hadday habla yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday qabiilo yihiin. Waxaa laleeyahay waxaaya waxaasi wuxuu yahay, inaga daaya walaalaya. Haddii si miyir qabto qofka loogu sheego, waxa laga yaabaa inuu qaato oo uu arka inaad dee qof danaynayo oo u naseexaynaya tahay. Marka waa arrin inoo wada taalle eh, cid walibana dee baktiguna ninkuu ag yaal uu u uraabaa layidhi. Marka had iyo jeer dadka idinku ag samaynaya waxaase ehelkiini iyo hablihiinii u yeedho oo si fiican u cilaajiya oo u daweeya. Weliba culimada mararka qaarkood bay odayaashu kaga sii fiican yihiin. Mararka qaarkood baa dhalinyarada waxaa samaynaysa dhalinyaro languagekoodii ku hadlaysa ku fiican yihin. Dhalinyarada mutacalimiinta ee ahludiinka ah ee wan wanaagsan intay u yeedhaan bay luqadooda kula hadli karaan ama si fiican wax u fahamsiin karaan. Midiba mid buu qaadan karaa, habeen la cashayn karaa, wixiiba ka bedeli karaa. Marka waxaynu u baahannahay iskaashi iyo nin waliba inuu kaalintiisa qaato, an yakuuna saalixan wa muslixa.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Yaa kale insha Allah oo su'aal qaba ama haye xabad? Waxaan u malinayaa sheekh oo si fiican uga jawaabay, saan u fahmaan si fiican uga jawaabay. Yaa kale oo su'aal kale insha Allah qaba? Haye, أخونا جمال، جمال إن شاء الله. كل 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 استاذ إن شاء الله جمال codkaaga.
جزاكم الله خيرا شيخ ديرد، الله ka abaalmariyo. Haddana ku jeedso Waxaan weydiin lahaa ruux ku dhex jira ribo imaam ma noqon karaa oo ma lagu xiran karaa?
Su-aashaas insha Allah waxaan rabaa inaan xoogaa yar raaciyo. Macnaha maalmahan qaatay madaahib, macnaha waxay yidhahdeen culamada atbaaca bacd alatbaac madhabka Abu Xaniifa ayaa banaynaya in tacaamulka bangiga ribada wadamada aan islaamka ahayn ay bannaan tahay. Saa darteed guryahay gadeen Soomaaliya ku jira macnaha. Marka arrintaas aad waxaan u jeclaan lahaa insha Allah inaad sheekh iftiimisid insha Allah fahamkaas khaldan
Bismillah. Horta diinteedu waxay leedahay shay loo yaqaano adilla, waxyaabo daliila qur-aanka, sunnada. Wixii qur-aanka iyo sunnada kusoo arooraa daliil kaleba looma baahna. Haddii qur-aanka uu ku cad yahay, sunnada nebigana ku cad yahay, hadal wadaad ma socdo. Marka aayad iyo xadiid saxiixi shay xaaraantinimeeyo, dee qiil ma aqbalayso. Mararka qaarkoodna waaba lagu gaaloobi karaaba. Xagga dhinac kale kolka laga eego, waxyaabo badanoo culimadu berigii hore ay ka hadleen ayaa maanta aan sidii ahayn oo sidii ka bedelan. Tala haddii Abu Xaniifa uu ka warramayay bilaadulxarbi waxaa ka soconaya iyo bilaadulislaam, bilaadulxarbi iyo bilaadulislaam laba arrimood oo kala duwan bay ahayd. Waddan gaalaad oo xabad inaga dhex taagan tahay oo colkeenu weeraray oo uu galay, daarulxarbi baa la ydhaha, waa xaalad gaara. Tan imika miyaad bilaadulxarbi ku tilmaami karaysa? Bilaadulxarbi haddii dee la yidhaahdo, dee ku kiciyo waxooda gurta dee saasuu markaa bilaadulxarbi saasay ka dhiganta. Kolka bilaadulislaam iyo bilaadulxarbi buu ka sheekaynaya, adigina bilaadulxarbi uma aragtida, waxaad aragtaa dal muwaadinka labaad aad ka tiri oo lagu soo dhaweeyo, dee marti aad kuto adigaba wax lagu samafalay. Idan istidlaalka sheekhaas berigaa uu samaynayay iyo waaqic uu ka hadlayay waa kala duwan yihi. Mar kastoo waaqicu isbedelo, fatwada fiqigina way isbedelaysa. Marka waxaa laga yaabaa sheekhu siduu berigaa wax u fareebgareeyay ama wax u dhigay si aan ahayn in lagu dabiqo dadkii oo sidii cinjirka kala jiidaya fatwadii ama xanjada, wuxuuna inuu intiisa ku egaadaa waa ku habboon. Mararka qaarkood waa marka waxay noqonaysaa istidlaalu fii kayri mawdicihi, meeshii meelaan ahaynoo loo daliishado. Sheekha laftiisu hadduu maanta joogi lahaa wuxuu odhan lahaa waar dee ka daa, taasitaydii maaha, ayna caamayno, ayna foojari garaynay. Abu Xaniifa waxaa laga yaaba ragga qaarkood imka hadduu iman lahaa inuu odhan lahaa waar ayna foojigarayna, taasi taa ujeeday maaha, dee inaga daa sheekh. Taasi taa weeye. Dee waa idinka arkayo dee doofaarkaba rag baa iibinaya oo kule ma cunayo, laakiin dee waa iibinaya, waa bilaadulxarb Abu Xaniifa yidhi. Qolo kaloo imika Afghanistan baa daroogada beeraa, marka waxay idhahaan waa iibinaynaa, laakiin jihaadkaanu u kaash garaynaynaa, lacagta ka soo baxda ifisaa la siinayaayoo cadowgaa la iskaga celinaya, ma cunayna laakiin anagu raashin siisan mayne, hubkaa la siisanaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa nooc hawada ka mid a. Qofkana in hawadiisu hogaamisa maaha. Adilla qadciya, daliila culculus baa yaalla halka. Ilaahay waxa uu leeyahay wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ra'sumaalkii unbaad leedahay, wax siyaadaa malihi. Walaa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wadaruu maa baqiya min alriba, ribada baaqigeeda yarna ka taga. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuuli. Intaasoo aayadood baa yaalla. Marka inaynu qiil yar ku meeraysano, Soomaalidu odayaashii hore waxay odhan jireen markay wadaadka waraysanayaan, sheekhow, waxaan aad ii sheegtay ma qiil baa mise waa quwi? Quwigay kuu sheegaya waa qawigii xarifeen. Marka waxay odhan jireen, sheekh wadaad, waxaan kaa codsan lahaa qiilka ha ii sheegine quwiga ii sheeg. Marka quwigii baynu haynaaye, dee qiilka yaynaan ku macanaasi. Marka riba waa ribo, riba iskaga hadha, iskaga hadha, sidaa qur-aanku uu sheegay. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wanawar Allah insha Allah.
علمك، بارك الله فيك. هيا يا كلا ان شاء الله. هيا شيخ عبد الله، شيخ عبد الله wuxuu ka mid yahay culimada magaalada macnaha, ما شاء الله، جزاه الله خير. تفضل شيخ.
Marka waxyaalo ka hadda waxaa kamid ah jahliga dhibaato leeyahay, muxaadarada aad loo buuxday. Jahligina dee waxaa laga bixi karaa in cilmi la barto. Cilmigina hadda akhriskiisa iyo cilmiga kulliga iska culimo qudada yaa mashquulsheen iyo qudada yaa mashquulsan. Sheekh haddaad tahay, sheekhu maanta aniga dariigsan buu ku leeyahay. Qofkii kii ka baranaya mashquulsan yahay, laakiin waxaa laga dadka hawaa isaga badan tahay. Sheekh waxaan saraabi cilmigaan saraabi buu leeyahay. Kan dalbanaya waxaa laga yaabaa inuu hawaa iska kalgacaysu ka tahay, waqti u hayninba. Sheekhuna waxaa laga yaabaa waqti, laakiin hadda waxaa badan cilmigu inuu ka buuxo internet iyo computerka iyo telefoonka ka buuxo. Qofku marka intuu sheekhi ka kaaftoomo, u bannaan tahay inuu ka barto cilmigii internet oo markaa fududo dadku u sheego.
Macnaha internetka intuu macnaha dhex galo cajaladaha iyo duruusta iyo waxa, marka inuu mufti ilaa uu ka noqdo maarata.
Horta cilmigu waxa uu leeyahay maqal iyo muuqaal. Markuu Ilaahay u keenayey rususha, markuu soo dirayey diintana uu soo dejiyey, markaa dadka quluubtooda kumuu soo dejinee, wuxuu ku soo dhiibay rusul Nebi Maxamed uu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka maqalna way ku siinayeen, muuqaalna way ku siinayeen. Eega, waa laba arrimood oo kala duwan. TV-gan maxaa loo samaystay, idaacadda looga guuray? Liannahu yu'atharu kathiiran addimaaq, in fara badan buu maskaxda saameyn ku leeyahay oo ka badan maqalkii. Marka inaad waxun ka maqasho internetka, cajaladan wax ka qaadato, waa qaybtii maqalka, laakiin maxaa kaa dhiman? Qaybtii muuqaalka. Marka inaad sheekh la kulanto murabbi kuu ah, walaakin kunuu rabbaaniyiin, oo ku barbaariya oo diinta sida loo fahmayo life aad uga qaadato mushaafahatan, waa siduu malaga uga nebigu malaga uga qaatay, asxaabtu nebiga ay uga qaateen, taabiciintu asxaabta ay uga qaateen, culimadeenna aynu uga qaadanay. Haa, labaduba isku daraya. Markaa qofku inuu cid barbaariso oo xagga waxaa jira culum aan inaad sheekh hor fadhiisato mooyaane aana fahmayba. Qur-aankeennana u horreeya sida loo akhriya arkaanta tajwiidka waxaa ku jira atalaqi min afwaahi almashaayikh, in lagala kulmo sheekh ku bara sidaa dhe oo saa ugu dhawaaq oo saa ugu dhawaaq. Xuruuf qoran baan la akhriyay, qaar aan qorayna waa la akhriyaya. Marka qofku waa inuu sheekh u yeeshaa, gurigiisa uu kula ballamo, masjidka uu kula ballamo, xalqad la samaysto oo dabeetana manhaj lagu sameeyo, manhaj waxbarasho oo intaad karaysa ah. Marka sheekh u yeelo, internetka iyo cajaladahana wax ka baro. Marka wax lagu baro oo dee aad cid kala kulanto si life iyo wax maqal aad ku qaadato, labadaba in la isku daro ku fiican yahay. Wixii lagu sheego quri kuguma filla sheekhu ku barayay, kuguma filla wixii aad keligaa isku maamulaysa, isaguna kuguma filla. Marka labadaa la isku daraya, barakuu leeyahay ka qaadashada afwaahda mashaayikhda iyo cilmiga laga qaadanaya dadka murabbiinta ah ee manhajka kuu samaynaya. Si kale naftii waa iska tacbaana. Iminka haddaad is tidhaahdo jamac wax la baro oo sheekh wax ka baro, xaafis baad helaysa, wax ku yaro riixaad helaysa. Laakiin imika haddaad is tidhaahdo cajalad u dhegayso, dhexda markaad marayso mid yari kaa dhex galaya, haddana dhexda markaad marayso telefoon dhex galaya, haddana dhexda markaad maraysa ayaad iska seexanaysaaba. Manhajkii aad dhigatayba uu fashilmaya. Waa inaad heshaa, naftu waa daciifade, wakhuliqa alinsaanu daciifa, wax ku riixa oo ama arday aad la tartanta ah ama dadaad eegata ah ama sheekh ku riixo oo ku su-aala. Marka labadaa la isku daray odhanay.
جزاك الله خير وبارك الله فيك. هيا.
Wax wanaagsan baa looga wada arrin waa loo sheeg oo ah qabyaaladda iyo qaadka dawada ay leedahay. Sababta sheekh, wadaado badan baa maro badan ka hadlaan baanka qabyaaladda inay xun tahay. Marka waxaa rabay waxyar in aad qabyaaladda maadaama ay xun tahay, ay shay xun tahay, laakiin dawada ay leedahay inaan laga faahfaahis dawada nacam.
Sida la daweyn karo macnaha.
Maxaa loogu daweeya? Maxaa u dawa ah?
Horta ma joogta muxaadarada, ma joogta?
Waa joogaa.
Maasha Allah, aad baa wanaagsan. Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaa weeye qaadka, maadaama la yidhi qaadka wax badan ee xumaantiisa aan arkeen, laakiin dadka hadda sheega, dadkan haddana ay dowladaha Yurubkan ay yidhahdeen dawo waxay u tahay qofka xanuunka qaba ee baalkii
Sokorta.
Sokorta kale, waxyaaba fara badan oo kale. Marka waxyaaba badan dowladda
Ma dowlad baa tireeda halka? Dhakhaatiirta, arday oo medicinka barana baratan waa la jirta mana dhakhaatiir ma garana macnaha. Marka qaadka sokorta qolyahan macnaha ii sheeg diabetes.
Tan dambe aan horreysay, horta waxaan filayaa inaanu ahayn malaha warbixin caafimaad. Warbixinta caafimaadka waxay tilmaamaysaa inuu qaybaha gruupka daroogada ku jiro. Waa arrin macruuf oo diraasadeeda la heli karayo. Culimaduna shirarkii u dambeeyey dhowr iyo sagaashanadii fuqahada had iyo jeer muslimiintu markay qaadka miiska soo saareen ay ka doodeen, iyagoo warbixintaa caafimaad ka duulaya, waxa ay go'aamiyeen inaanu xalaalahayn. Waa laga heli karayaa majaamicda fatwadoodii. Sidaa daraaddeed ayaa darteed baa duwal alkhaliij qofkay ku qabtaan 5 sano ay xidhaan khamriga, waxaan leeyahay qaadka, khamrigana 5 habeen bay xidhaan. Marka Soomaalideennu waxay idhaahdaan, war wax wey waa nimankaa cigaalkale, waa niman waalan, bal marqaankii yaraana 5 sano inagu xidhaya, kii dhammaa khamrigii Qur-aanku sheegayna 5 habeen bay ku xidhayaan. Iyaguna waxay ka duulayaan fatwadan culimada ee sheegaysa inuu kasii shisheeyo daroogadii uu yahay oo khamriga uu ka shisheeyo ayay ka duulayaan. Marka waa arrin suuqdiya baynu odhan karnaa, oo odayaashan iyo dadkan qaylaa waxay isgaadhsiiyeen macaanku qofka uu haya qaraarka qaadka u dawaa. Marka waa falsafadii asxaabulmarqaanka, laakiin waxaan umaleeyaa warbixin caafimaad oo dee dhakhaatiiri ku talinayso aanay ahayn. Dhakhtarka qaylaya ee sigaarka cabayana qowlkiisa iyo ficilkiisa isburinaya. Marka isagoo qiijinayo takhsiisan hadduu dadka dawo u qorayo u daweynayo, dee dadku ka dhegaysan maayaan. Taa intaasaynu odhanay. Qabyaaladda dawadeeda Qur-aankaa sheegay, qabyaaladda dawadeeda Qur-aankaa sheegay, aayaddan aynu akhriyayna baa sheegay ee Ilaahay ui: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaan." Binicmatihi eeg, damiirka waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Markay dadku islaamnimada ku dhowaadaanba cudurku sii yaraanaya. Waa inaan ku qanca adiga la-aanta inaanay waxba aanan soconayn, adiguna waa inaad ku qanacda. Waa inaan ku qanca reerkaygu inaanu igu fillayn, laakiin walaalahayga muslimiinta aan u baahanahay, oo mid aanan isku abtirsiima ahayn uu kaanu isku abtirsiimada nahay iiga fiicnaan karo. Markaan taa ku qanco, oodi ab ka dhow aan ku qanacsanay, oodi ab ka dhow labadaanu isku guriga xigno ee aanu isku oodannahay, dadkaanu isku abtirsiimadana way ka dhow yihin. Markaan ku qanco inama almu'minuuna ikhwa, markaan ku qanco maxaa cidday maslaxadayda ku jirtaa. Eeg, xataa dadkeenu ma yidhahdaan markay qabyaaladda ku socdaan. Iminka waddamadan aad joogtaan qofku wuxuu leeyahay aan taageere, maxaa dantayda ku jirta? Xisbigan aan taageere, maxaan ka faa'iidaya? Inagu ma nidhaahno kanaanu isku qolada nahay aan taageeraya, horta muxuu faa'iidaynhayaa? Lacag ma ii kordhinayaa? Maal ma ii kordhinayaa? Sumcad ma ii kordhinayaa? Ma yidhahdaan Soomaalidu. Waxay yidhahdaan soo reerkeenni ma aha, aan raacna, aan rogmane. Marka mabda'aba.